Baabuur walxaha qarxa lagu soo rakibay ayaa xalay lagu qarxiyey hudheel ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegayaan in ilaa haatan ay halkaa ka socoto israsaasayni. Haddaba waxaa haatan si toosa khadka taleefonka magaalada Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal maxaa ugu dambeeyey?
Axmed, daqiiqado ka hor intaanan idaacadda soo gelin ayaa saraakiil ka tirsan booliska iyo dada madax banaanba waxay BBC da u xaqiijiyeen in weerarkaasi lasoo gabagabeeyey, islamarkaana la dilay dhammaan dabligii weerarka qaaday. Tan iyo xalay 8dii fiidnimo waxaa iska horimaadey ka socdeen maqaayadaha Pizza House iyo Bosh Street oo ah laba maqaayadood oo iska soo horjeeda oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Weerarku wuxuu ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, dabadeedna dabley hubeysan ayaa halkaasi weerartay. Saraakiisha ammaanka waxay leeyihiin hadda howlgalku wuu soo dhamaaday. Ilaa saaka ilaa xalay rasaas goosgoosa ayaa la maqlayay, mararka qaarkoodna qaraxyo ayaa la maqlayay, laakiin warka ugu dambeeya hadda, Axmedow, waa in howlgalkaasi hadda uu soo dhamaaday.
Ibraahim, khasaaraha ka dhashay weerarka iyo qaraxa isxigayba ilaa hadda ma la xaqiijiyey inta uu leegyahay naf iyo maalba?
Axmed, weerarkani wuxuu ahaa weerar aada u culus markaad eegto khasaaraha nafeed oo uu geystay. Saraakiil ka tirsan booliska iyo ilo madax banaanba BBC da waxay u sheegeen in 18 qof ugu yaraantii ay ku dhinteen weeraradaasi tan iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxa gurmadka gaadiidka ambulansyada loo yaqaano ee Amiin Ambulance wuxuu BBC da u sheegay in 25 dhaawac ah ay ka qaadeen halkaasi tan iyo xalay markuu weerarku bilowday. Khasaaraha intaas wuu ka badnaan karaa. Dadka dhintay waxaa ku jiray ajnabi ka shaqaynayay maqaayadahaasi. Labada maqaayadood waa laba maqaayadood oo caana. Al-Shabaab war ay soo saartay waxay ku sheegtay in bartilmaameedku ahaa maqaayad yirahda Bosh Street. Waa maqaayad loo tamashlo tago oo lagu caweeyo, dad badan ayaa halkaas habeenkii taga. Sidoo kale maqaayadda Pizza House waa maqaayad kasoo horjeeda Bosh Street, iyadana dhalinyarada ayaa shaaha iyo ku caba oo xataa waxaa laga cunaa cuntadan pizzaha la yiraahdo oo dadka ay aada u jecel yihiin. Marka laba maqaayadood waxay ahaayeen aada dadku ay u joogaan oo aada mashquul u ah. Marka dadka dhintay waxaa ku jira ajnabi ka shaqeynaya maqaayadaas, gaar ahaan nin dhalinyaro ah oo kamid a dhalinyarada wax ku leh maqaayada Pizza House. Wuxuu ii sheegay nin Suuriyana oo ka shaqeynaya maqaayadooda inuu kamid ahaa dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaa hadda goobta jooga ciidamada ammaanka oo aada u fara badan oo tan iyo xalay halkaasi howlgalka ka weli. Sidoo kale gawaarida ambulanska ee gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa iyana halkaas jooga. Sidaas oo kale waxaa ku dhow taagan dad badan oo sugaya eheladoodii oo laga yaaba inay halkaas ku jireen.
Waa tahay. Waa tahay Ibraahim, kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan.